Niciime Qaasim Jaamac. Bismillahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Barasaabka gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed oo uu heliyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay culimada kala duwan ee gobolka Hawd. Sida uu kusoo warramaya wariyaha wakaalada wararka gobolka Hawd Maxamed Ciirow Axmed, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda diinta oo qaafta iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, kuwaasi oo soo dhaweeyey gudoomiyaha kana xogsiiyey xaaladda gobolka Hawd. Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed oo sheegay in kulankan culimadu daarnaa isxog weydaarsi ku saabsan xaaladda gobolka Hawd. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in 7 qof oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalkaasi ku dhinteen diyaarad ay la socdeen oo ku burburtay buur ku taala gobolka Faan ee xuduudda Iiraan. Dadka shilkan diyaaradeed ku dhintay waxa ay kala ahaayeen 2 duuliye iyo 5 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska, taas oo laga helay burburka diyaaradda iyo meydadka ogaa 7 qof oo gubtay buurta Artos ee ku taala gobolkaas. Hase haatee Master Soylu waxaa intaasi uu ku daray in baadhitaan qoto dheer lagu samayn doono sababta ay diyaaraddaasi ugu dhacday gobolkaasi oo ay inta badan degan yihiin qowmiyadda Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda Turkiga. Xukuumadda dalka Yemen ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa ganafka ku dhufatay qorshaha nabadeed ee Qaramada Midoobay usoo bandhigtay dhinacyada awoodda dalka Yemen ku dagaalamaya ee kala ah jabhadda Xuutiyiinta iyo ciidamada xukuumadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yemen Master Maxamed Al Xadraami ayaa si rasmi ah u caddeeyey in ayna xukuumadda Yemen ogolayn qorshaha nabadda ee uu soo bandhigay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, isaga oo ku eedeeyey inuu xambaarsan yahay qorshayaal iyo talooyin ay usoo dhiibteen maleeshiyada Xuutiyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yemen waxa uu soo jeediyey in marka hore maleeshiyada Xuutiyiinta hubka ay iska dhigaan, islamarkaana caasimadda dalka ay ku wareejiyaan ciidamada xukuumadda, iyo inay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan, kadibna la geli doono wadaxaajood siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Masaarida oo mar kale ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka jirta dalka Liibiya ayaa caddeeyey in gelitaanka ciidamadiisu ay ku xidhan tahay ogolaanshiyaha baarlamaanka dalka iyo odayaasha qabaa'ilka ee dalkaasi. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxaa intaasi uu ku daray in gelitaanka ciidamada Masaarida ee dalka Liibiya ay suurto gelinayso in hubka iyo argagixisadu aanay u soo gudbin dalka Masar, islamarkaana la sugo amniga labada dal, taas oo ay jirto in labada dal ay xuduud dheer wadaagaan. Madaxweyne Al Siisi waxa uu sheegay in ciidamada Masar ka bixi doonaan dalka Liibiya marka ay dalbadaan shacabka Liibiya. Hase haatee afhayeen u hadla xukuumadda Liibiya ee taageerada militari ka hesha dowladda Turkiga ayaa sheegay in ciidamada Masaaridu soo galaan ay xadgudub tahay, iyada oo taageeraya qabqablayaasha dagaal ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Xaftar. Azerbaijan iyo Armeniya ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu jabiyey xabajoojintii dhex martay, iyada oo ay duqeymo dhinaca madaafiicda iyo diyaaradaha aanay cidi wadin ay isweydaarsanayaan. Duqeymahan cusub waxaa ku dhintay ilaa 15 askari oo labada dhinac ah, inkasta oo aanay jirin dad shicib ah oo duqeymahaasi ku dhintay oo aan lahaynin tiradooda rasmiga ah.
Hase haatee, waxaa duqeymahaasi la isku weydaarsaday diyaaradaha iyo madaafiicda ku gubtay oo ku baaba'ay guryo badan oo xuduudda labada dhinac ku yaala. Xiisadan colaadeed ayaa salka ku haysa muran dhuleed oo gobolka Nagorno Karabakh oo wakhtigan ka mid ah dhulweynaha Asarbijaan, kaasi oo ay ku nool yihiin Armaaniyiin doonaya in ay ku biiraan dalka Armaaniya. Waxaase jirta in labadan dal ay ka mid ahaayeen dowlad goboleedadii Midowgii Soofiyeed ee burburay. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta badan ee hawada naga dhegeysanaya, oo intaasna waxaa inoogu dhan warkii aan idinka haynay dalka iyo dibadda.